Caawa kacdoonka Awdal ayaan waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed, kacdoonka Awdal waa mid aan runtii dadka Soomaaliyeed aana mid la filayey oo inuu imaanayo la wadogaa, shacabka Soomaaliyedna ay ka dhirsanaayeen. Marka caawa waxaan leenahay kacdoonkii iyo cadaaladdii oo dib ugu corotay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo dhammaantood dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadaanu ay ku jireen gobolladaas waqooyi ay ku jireen. Dhibku waa wadaysa dadka Soomaaliyeed, laakiin gobollada waqooyi waa usii dheeraayeen. Haddaba caawa waxaanu wareysanaynaa guddoomiyaha afhayeenka Awdal State oo xaaladda maanta ka dhacda iyo bilowga kacdoonkaani reer Awdal asiga inoo martiya oo nooga faaloo doona siday wax u dhaceen iyo siday xaalge. Masir Xidig, kusoo dhowo marka horeysa SWTV. Halow.
السلام عليكم، السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد، SWTV waan kusoo dhowahay, waa mahadsan tahay. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Khadar Xabeeb Caynaashe, taliyihii qaaliga ahaa ee waddaniga ahaa ee gacanka ka xaq darana ay dishay ama ay sababtay ee maanta ay naftiisii dhaafisay, adduunka intaaba ku lahaa, Allah u naxariisto walaalkay Khadar Xabeeb Caynaashe, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waa geeri naxdin leh, waa geeri joogto ah oo gobolka Awdal, Selel iyo Gabileyba joogto u ahaan jirtay. Tanna maanta waxa weeyaan tii Laascaanood sanado badan haysan jirtay ay ka kaceen, ay maanta heeryadii iska dulqaadeen rajiimkan macangaga ah ee qabiilka u dhurtay ee ummaddii kala qaybinaya. Maanta waxa weeyaan meydka u dambeeya lasii sido wakaas. Maanta sidii Laascaanood loo galay ee maaragtay Cawke Hadraawi uga kacay kacdoonku, maantana ina Khadar Xabeeb Caynaashe oo taariikhda galo oo maaragtay
Bal horta taariikhdiisa adagoo raaliya, bal taariikhdiisa, bal ninkan inooga waran sida uu wax u dhaceen, cidda waxa uu ahaa, xilka uu hayey. Bal dad badan baana faham badan ka qabin, bal noo sharax marka hores adigoo maasan.
Ya Allah u naxariiste Khadar Xabeeb Caynaashe, taliyaha, taliye ku-xigeenka badda ayuu ahaa. Nin wadaniya oo dalkiisa u shaqaynaya oo qarankiisa u shaqaynaya ayuu ahaa. Se qaran ma ahayne rejiim macangaga oo dadka kala bidixaynaya oo qoorsagaaro, hadday SSC tahay iyo hadday Awdal tahayba dhibtii haysatay. Maanta wataa waxa weeyaan wataa soo xaqi dilaacay Ee maanta waa Allah naxariista.
Marka dilku sidoo ku yimid? Sidaad warbixinta ku maqashay, dilka siduu ku yimid? Asiga wuxuu ahaa tiri sarkaal ka mid saraakiishii ciidankii badda ee maamulka halkaas ka jiraay, cid maamulkaas goongoosadka. Marka waxaan rabnaa bal siduu dil ku dhacay, sababta keentay, bal faahfaahin shacabka Soomaaliya ka sii, maadaama dadka reer Boorama dareen weyn ay arrintan tustay, wax badan ay gocanayeen banaanka usoo baxday oo aan arkeenno mudaaharaadyo weyn magaaladii oo runtii Etoobiya xataa wixii ka imaanaya la xiray.
Waxa Sababta keentay
Kacdoonkan waa kacdoon aad u moodo aan horay reer Boorama aysan u kicin. Marka kacdoonkan bal waxaan rabnaa bal siday wax ku bilowdeen iyo xaaladda sida dhabta ay hadda waxay kusoo faahfaahin fiican naga sii adoo maasa.
Anu kolka hore Waxa weeyaan horta kolley wixii goobjoog anu maihi oo meel dheer baan joogaa oo maaragtay gobolka Puntland baan joogaa oo Boosaaso. Marka waan kala dheernahay. Dhibta iyo dhagartuna waxay ka dhacday waa Lowya Cadde. Marka waxa weeyaan sidii ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada aan ula xidhiidhay, ilaan waxa weeyaan aniga waxaan u ahay Awdal State oo dhan.
Marka meesha wax ka dhacay ukaadi waa Looyo Cadde, Boorama maaha miya? Meesha wax ka dhaceen waa Looyo Cadde waa miya oo Boorama maaha?
May, waa Lowya Cadde.
Waa gartay.
Boorama maaha.
Marka waa gartay.
Boorama marxuumka la keenay marxuumka la keenay
Kacdoonku halku ka bilowday marka Looyo Cadde miya mise waa Boorama marka?
Meesha dhagartu ka dhacday waa Axmed, waa Lowya Cadde.
Waa Looyo Cadde, laakiin kacdoonka hadda oo Boorman oo ka dhacay meel walba waa kacdoonku degmooyinkaasoo dhan waxaad moodaa in kacdoonku uu ka jiro. Marka kacdoonku wuxuu ka bilowday dilkaas la dilay, isku soo baxa iyo dadkaanu marka wuxuu ka bilowday miyaad leedahay Looyo Cadde, kadibna Boorama usoo gudbay?
Waxa weeyaan rajiimkan waxa u fiicnaan lahaa hadduu xaldoon yahay ninka taliyaha la dilay, ninkii dilay in isagana lala aaso. Xaqu waa sida caqliguna hau qaadanaya. Waxaan dowladnimo la sheegaya kala dambeyn waa waxa weeyaan waa dad isku tegey oo ku heshiiyey inay wada noolaadaan. Wada noolaashahii wuxuu keenayaa inay qofna lagu xaqdaro. Marka waxa weeyaan si ay u kala badbaadaan inta u hadhay inuu maaragtay ciidanka ay u kala badbaadaan, inuu ninkaasi Dhagarta geystay ee qarqabaha in isagana halkaa lagu joogto oo la duldhigo maaragtay taliyaha Si ay u kala badbaadaan.
Xidig dhaqankaas kama jirin. Weligiina Hortiina lagu dili jiray, dadkiina lagu lay jiray, haddana saasaad raalli ku haydeen. Hadda maxaa kalifay inaad kacdoonkan iyo aad bilowdaan?
Ma de waxa weeyaan intii horeba SSC ma Laascaanood dhibtu mudday ku socotay, halkan Awdalna mudday ku socotay. Marka waxa weeyaan dheriga maxaa karka ka keena? Waa kuleelka ku shidmay. Marka baashu waqti bay leedahay.
Weliba Waxaan ku yidhi Soomaaliya qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed ee 700 oo qofood qabiil ka laayay oo qabiilkii ka laayay weliba nabad kula nool, adinkaa leenka hayaa, sidii dhacdadii ka dhacday 90 iyo sagaashameedii markay SNMta soo gashay, xasuuqi ba'naa ee dadkaas Marka sabarka waxa keenay iyo wax hadda kacdoonkaan hal qof aad ugu qaylinaysaan, 700 baad ka qaylin weyseen, waxaad hal qof ugu qaylinaysaan maxay tahay?
Waxa weeyaan waxa weeyaan meeshan ree Waa su-aashaasi waa su-aal halkayga taalla. Dese waktigu waktigii maaha. Taasi waxay ahayd 1991-kii oo waxa weeyaan dadku ay sacabaloohaayeen, sidan waa loo waaye arag, khalkhal dalka gebigiisoo dhan ku jiray. Base maanta waxaa jira maaragtay isdhexgal ummadda maaragtay waqooyi galbeed ay maaragtay welibana ay geedka nabadda ay ku beertay maaragtay Boorama ma gobolka Awdal oo Boorama ay u ahayd saldhig oo lanagu xuuqsadaa mar walba. Hooyadii baa tihiin dalka, iniga gurigiina lagu dhisay, inigaa dhisay, afkaarta inigaa lahaa, wax walba. Marka waxa weeyaan xishoodkii waxa weeyaan dee waa lanagu dul socday, waa lanagu dul socday. Anigu waxaan odhanayay dhibanayaasha mabsuudka tolkay. Maantase waxa weeyaan Hadraawi SSC Lascaanood siday u kaceen maanta kacdoonkani ku joogsanaya ma aha. Awdal State haddaan nahay oo maaragtay dadka afkooga ku hadlaya maaragtay gobollada maaragtay Awdal, waxaan leenahay kacdoonkaasi ilaa ninkaasi ninka loo dilo ma joogsanayo, mana joojin doono.
Laakiin adiga maxaad ugu doodaysiin, Xidig, nin loo dilo? Adinka xorriyaddiinni aad xaqa u lahaydeen baaba maqanba, xuquuqda aan lahaydeenana maqan. Ciddii la rabaa la dilaa, ciddii la rabaa la xiraa, dhaqaalaha si la rabaa laynkaga qaadaa oo si la rabaa laynka yeeshaa. Dad ah xorriyadoodii aad xaqa u lahaydeen qabiil qabiilada ka mida Soomaaliyeed baa dushayn ka saar. Waana qabiilka keliyood waxaad tihiin dhowr iyo toban sano sidaa la iskaga hayso. Waana qabiil keliya dad 700 qof inta laga dilay raalli ku ahaa dulmigaas. Marka sidee marka aad adigu hadda aad u leedahay waa in nin loo dilaa? Waxaaba maqanba masiirkiini ummadeedaa maqan, masiirkiini soomaalinimaa maqan. Waxaa tihiin dadka Soomaali ugu sharafta badan oo ugu degan, ugu wanaag badan, Soomaalina aan dakana ka gelin, taarikh fiican kule Soomaali. Marka inaad laakiin diyaar u noqotaan in dushiina la saaraado, maxaa keeni kara? Mii sheegi kartaa? Soomaaliya waa isdagaashay, qabiil qabiil la dagaalay, dhammaantood qabiil qabiil dusha ka saaran ma jiro. Herelaas caana ugu dambeeya waa taas iska xoreeyeen. Laakiin adigu inaad 30 sano hayin ahaataan, welina aad dhallinyaradiinii aad caburisaan oo dhallinyaradiin ubaxa ahaa ee diidan haddii aabbaha ama awowgaa oggolaaday in dusha laga hayso, haddii wiilasha 20 jirada hadda yidhahdeen maya, aqbali mayno in la gumaysto, waxaad hor taagantihiin maxay tahay? Waxaas adigu laftiidin kuu muuqataa wiil yar hal nin inay idin muuqataa tirahdeen nin hebel waa in la dilaa. Sow xuquuqdiini asal ahaaneed iyo sharaftiini cisigiini wax lagu tunta maaha? Taas lafteeda inaa meel soo saartaan soo wanaagsan.
Axmed, annaga dhaqan waxaan u leenahay ama gidibbursigu dhaqan wuxuu u leeyahay arliya la naydhaa. Arliyaduna hooyadu ama arliga qofka lehi waxa weeyaan kuma xadgudbo. Mase qofka dibadda ka yimid ama qofka aanan dalkan aanan macna u samaynayn baa dhibta caynkaas iyo hawsha caynkaa gala. Marka sibaba sibay dhaantaa dadkii dhintay. Annaga waxaan ka door bidnay inaan nabadda aan qaadano.
Walaalo, sidee dhaantay? Waxaad ii sheegtaa Xidig, ii raallow saaxiib, raallow, maadaama ta afayaankii aan hadalkiin aan ku celiya aan u baahnayn. Soomaaliya waa istaqaanaa. Soomaali waxaad ku tihiin dadka runtii aad iyo aad Soomaalidu maarata magaca wanaagsan kule, qabiil walba Soomaali
Ee magacaa inaan dilaan diinaynaa de, Axmed.
Walaal dhegeys, dil maaha.
Inaan magacaa ku suntannahay dad nabadeed.
Xorriyadda feeri walaalo, ina adiga Maseerkaada aad cid kale u daba fadhiisataa waa gunnimo, waana wax liidnaan ah.
Maya.
Waxa kalifay taas ii caddeeyo, waxaa kalifay oo culayska intaa la eg idin geliyey oo aadan laftiina xuquuqdiin u dayseen, bal ifahamsiin walaalo, taasaa la yaab ugu eh. Bal shacab Soomaalida u baa su-aasha laga jawaabay.
Waxa weeyaan Waxaa taana gashay adaa noo caddeeyey dadka ugu aqlida badan leh, ugu nabad jecel, ugu tacliinta badan. Marka qofku kolkuu wax barto wax badan buu xeeriyaa, mise qofku kolkuuna wax baran wax ma xeerinayo. Marka adigiibaa noo ii sheegay Inaan maan nahay dadka ugu fiican, dadka ugu dulqaadka badan. Marka waxa weeyaan dulqaadkuna maararka qaarkood doqonnimo dhalaa. Marka waxa weeyaan haddaan hore u dulqaadanaynin oo imika dee saan social media ka arkayno, iyaga iska dhaafe, bedamiskan u diraynaa, ereyadaaba iga sii daranba sida loo isticmaalayo. Marka waxa weeyaan bahashani waxa weeyaan hawshan imika maanta dhacday ee marxuumka Mukhtaar maaragtay geeridiisa aan u fadhino, waxa weeyaan bur iyo biyaa loogu kala baxayaa, sababtoo ah samirkayagii iyo qadarintii waxba waa lagu qadarin waayey, waana la nagu maamuusi waayey. Marka waxa weeyaan waa nin walba dhiishiisu waxay u dhasho.
Xidig, haddii ay dhici weydo, waana ku naqaanaa dhaqanka saasa ma laha nimankan goongoosadka. Waxaa inta badan ay u hirgasha siday jecel yihiin, sidii laga bartaba ama ay kaga dul barteenba. Hadday dhici weydo, waxaad kari kartaan ood awoodi kartaan ma jirtaa isleedahay oo aan ahayn inaad banaanbax samaysaan? Laftiisu banaanbixi laftigiisa waxaa loo baahan yahay inuu ahaado mid continue oo joogsi aan lahayn, dareenka shacabka uu sidaa usii socdo. Marka ma laga yaaba marka inay arrintaan ay sii socoto oo noqoto, mase waxay noqon doontaa mid maalin iyo 2 maalmood kadib soo afjaranto ayaa isleedahay?
Horta waxaban hambalyeynayaa oo iyadana maanta caawa geeridu noo taalla, hawl kalaa jirto oo berri la qabanayo oo ducada loogu darayo marxuumka, maaragtay, shahiidkaas loogu ducada loogu darayo insha Allah. Ugaasku uu maaragtay sheedheer lagu qabanayo magaalo maaragtay kililka ku taalla oo ree oo maaragtay Gadabuursigu ay degan yihiin oo Sheedheer la yidhahdo ayaa duca lagu qabanayaa, oo ugaasku ugu baaqay maaragtay beelaha Gadabuursi oo dhan, hadday saddexda gobol ay la kala degan yahay, hadday kililka tahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Waqooyi Galbeed tahayba. Marka waxa weeyaan ducadaasi isagana Ilaahay marxuumka iyo intii naga dhimatay hore iyo inta Muslim iyo Soomaali ka dhimatayba Allah u naxariisto loogu ducaynayo. Marka waxa weeyaan waqtigu waqtigii maaha, saacaddu saacaddii maaha, warku weys.
Iikaad afayan afayan iikaadi adoo mahadsan, ukaadi afayan, waxbaan kaa kuweydiinaa. Soomaaliya waxa dhaqan aan hore loogu aqoon baa ka dhacday in qabiil in nin ugaasa laga celiyo deegaankiisi oo ugaas ka ahaa. Waxaan ogsoonahay in ugaaskaasi uu yahay ugaas reer Awdal, deegaankaasoo dhan u ah ugaas, waa tii la celiyey.
Waxa la yidhi waxaan ku halkaan ku
Marka celintaas lafteedu ma tahay magaciina iyo sumcaddiin wax lagu dilayo? Maxaa waa nin aanan hubaysnayn oo sharaf leh, ciisi leh, ummadda boqorkoodiia ee nabad u socda ee ummadda midaynayay in la hor istaago? Walaalo, wax gunnimo la miyaan ahayn? Wax xanuun la miyaan ahayn?
Hay, waxay Soomaalidu hore ugu mahmaaday ay tiraahdaa: "Gudumooy ima goyn karteena, gobolkay baa kugu yaal." Marka waxa weeyaan gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Tolkay horgalka ah inaan halkan ka calaamadeeyo ama han ka caayo ama han ka maaragtay ka maago looma baana. Gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Sababtay ku dhacday iyo sheekaday ku dhacday iyo siday u dhacday waan ka dhareegsannahay. Maalin aan maanta ahayn baa lala xisaabtamayaa horgallada arrintaas sameeyey ee ugaaska 19 ugaas ka soo dhaxlay in maanta sidaa la sameeyey. Annaga sharafteeda iyo ugaaskayaga sharaftiisa waxba waxaa kuma dhacay. Nin maangaaba oo horgala oo macangaga u shaqaynaya oo macangaga uu ka baqayo ugaaska hadduu soo galo Waqooyi Galbeed, hadduu soo galo wax badan baa isbedeliyo dalka dadkaa midoobi. Marka waxa weeyaan hadduu Alla qadaro, waxa weeyaan taasina waxay noo ahayd uun wake up call, maaragtay, inaan taariikhday noo gashay eese taariikh xun maaha, sababtoo ah wuu soo geli karayay isaga ugaaska iska dhaafe. Anigu Laascaanood xabaddu iyadoo dhacaysa 2 cisho markay socotaan tegey oon uu ku dhiiraday oo walaalahay dhiigga daadanaya macaanka isugde isuga aan kuu dhameeyo, aan kuu yar dhameeyo Axmed, Axmed Yusuf dee Isugde aan kuu dhameeya ujeeddadan kale aan kuu dhameeyo.
Xidig, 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 Laascaano wiilashoodi fiiri walaal, wiilashaas fiiri way mudan yihiin, dhegayso abtuu macaan, waa runta, waa runta, waa tagtay. Haye. Haye.
Meesha aan tegey xabaddu dhacaysay, anoo hadlaya hay xabaddu soo dhacaysay ee magaalada laga wada qaxee, sidaa macangago ama rajiimka maaragtay Umaladooxe uu samaynayay. Awdal waan iman karayay inaan Boorama ka soo dhaadhaco oon imaado, xabad dhacaysaaban tegeybe. Waxa weeyaan taladii markaan badsaday waxaa la yidhi tolkaa uu kala qaybsan yahay, Farxaanow, maanta ha ku dhiiranin sidaad ugu dhiiratay Laascaanood inaad ku dhiiratid Awdal oo Boorama aad ka dhaadhacdo oo tolkaa isku jabo. Marka wax walba waxa weeyaan tolkay waxay ka fikiraan haddaad wax ku kacaysid ama wax samaynaysid maxaa ka dambeeya. Meese Inaad maaragtay aad nagu dhaqaajin wax walba tiraad, maxaa ka dambaynaya? Marka waxa weeyaan tolkay, waxa weeyaan degenaanshaha iyo dulqaadkan adduunka wuxuu ku kala socdo weeyaan. Marka dee waxaa garabka nagu haya ama aan maaragtay rejiim aan nolol la qaybsanaynaa dad juhalaa oonan garanayn ixtiraamka, qadarinta iyo wax wada yeelka. Waa ina wax la wada yeesho. Marka waxa weeyaan annagaa ka weyn, annagaa ka soconayna, annagaa ka garaad badan, annagaa eese haddeeta intii aan ka soconaynay haddeeta dib ugama soconayne. Nin walba seefta galkaa lagala baxayaa, nin walba waxay u dhasho.
Waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu noqono Sool. Tigitaankaa Soolka waa kugu ammaanaya, waxaana tunsatay shacabka Soomaaliyeed dareenkaada Soomaalinimo, inaad Soomaali runtii dareenkaada tustay reer Owdal adigu matalaya. Horta afaya waa ku mahadsan tahay falkaas aad samaysana. Qof walba oo Soomaaliya oo wax ay soo dhaweysay waa kaga mahad celinayna, waana tallaabo geesinima iyadoo weli rasaas socoto, annaga markhaati ka ahayn inaad baraha inaad halkaas soo gashay.
Laakiin
Horta waa ku mahadsan tahay, balse aan dib ugu noqday, maxaa kaa kordha meeshaas?
laa shukra calaa waajib, laa shukra calaa waajib.
Soo ma aragtid dhalinyaro Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey oo u dhiidhiyey inay xorriyad ku noolaadaan, naftooda dhiiggooda u horay, wax laga barto oo reer Owdal inay ka bartaan la rabo ay tahay? Mase tahay xilligii maanta ay reer Owdal inay istaagaan la rabay maanta, maadaama rajiimkii baxay? Shalay waa ogsoona culayska hayay reer Owdal, waxaa ka mid ah taliskii dergiga ah ee meesha ka jiray ee Meles Zenawi, meesha waa ka baxay, ama Tigreegii shalay ku hayay meesha waa ka baxay. Reer Owdal marka aayahooda inay maanta ay cid u daba fariistaan inaysan ahayn oo ay hore u socdaan maamul dowladeed ee si toos uga hoos yimaada dowladda sidii Laascaano oo kale inuu yimaado, rajad intee leeg ayaad ka qabtaa?
Oon wallaahi waxa weeyaan dee intii la isgumaysanaya ama intii qoorsagaaro la isku haynayey way soo dhammaatay. Hadda waxa weeyaan wax qof kastiba tiisa, nin walba gurigiisa intuu soo nadiifsado, wixii danta guud ee layskugu imanaya waa eese Awdal mar walba Selel iyo Awdal iyo Gabiley waxay u taagnaayeen oo mar walba hanqalka u taagayeen inta ay Soomaali magaalo madaxda qaranka ummadda Soomaaliya ama dowladda qaranka ummadda Soomaaliyeed ay tis qaadayso, ay lugaha isku taagayso. Marka waxa weeyaan annagu meel waxay ahayd un guryo gaadh un bay ahayd, eese wax rasmiya oo nolol meeshan annaga noo taallay ama aan ku noolaanaynay may jirin, sababtoo ah gacan bidixaysta weyn ee ka jirtay raggaasi SSC iyagu way caddaysteenba oo waxba kagamay jirin inta badan. Mase annagu waan ku milannay, milashadii aan ku milannay oo welibana lanoogu afgobaabsadaa 8 sanaad madaxweynaha, 8 sano nin madiya oo meel keligii jooga, maanta iminka cangagan meesha jooga, caruurtiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii iyo qabiilkiisiibu wasiirka arrimaha dibadda, ka maaliyadda, ka difaaca, ciidanka, rayidka, meel walba oo dhandhan leh, meel walba oo dowladnimo ka dhaqaaqi karto ayuu ka samaystay. Daahir Rayaalana nin garsoore ayuu ahaa, garsooru ahaa. Kolka kubadda la ciyaarayo garsooruhu qofna uma jiro. Marka garsooraha ayagii annaga yaa lanagu xagxay oo la odhanayn 8 sanaad madaxweynaha.
Marka haddii hadda lagu yidhaahdo adigoo Soomaali ka go'aya madaxweyne ka noqo, ma soo dhaweyn lahayd? Macnaha deegaan ama goonigoosato shacabka Soomaaliyeed diidan inaad tiraahdo waa ku biirayna nidaamkooda, aad weli u masayr qabto ood leedahay xil baan keeni 8 sanaa, ma qurxoone tallaabadaas aad hore u sii qaadood madaxda aad ka xataa lafteeda qurux ma kula tahay inaad Soomaali gaar ka ahaato?
Adig Taa Axmed Soonigan kuleba ninku garsooru ahaa, madaxweyne ma ahayna, garsooru ahaa.
Ha. Waa mahadsantahay. Alla ciis.
Waayo garsoor ya
Ugu dambeyntii Farxaan, waxaan rabaa marka maxaad dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed aad u gudbinaysaa, reer Awdalna maxaad far leh adigoo mahadsan?
ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta waxaan ka codayaa oon ugu ducaynayaa inuu Ilaahay qalbigooga isku soo jeediyo, dowladda qarankuna ay noo hirgasho, Soomaalinimadii la iskugu soo hiloobo. Marka tan Yurubba way marto masiibada adduunyada iyadaa u macalina. Marka masiibadii Soomaali kala geysay ee kalba xaafad xaafad iyo xaafad hoose u sii kala xidhiidhay marooyin calankeenii buluugii ee ummadda inagu taqaanay ee taariikhda aan u lahayn ee rag dhiigooga u daadiyey, ina maanta marooyin xaafadeed laga jeclaado, waxa weeyaan taasi waa magaxumo. Waxaan leenahay haloo ha laysku soo hiloobo, xumaanta ha layska dhaafo, waran waran ku taag iyo Soomaali car iyo car waan ku kala biyo cabi weyne. Danta guud ayaa ina midaysee, danta guud aan ka raacno. Nina nin inuu maarata yeesho ama uu ku fikiro horay haddii laysku ahaanayay oo la dulqaadanayay, dulqaadkii wuu dhammaaday.
Soomaali midowday, Soomaali mida ayaan Ilaahay ka baryayaa, oo qalbigooga burcadooda Burco Ilaahay isku mariyo, oo maaragtay isku soo hilooba, oo qarannimadooda dhista, oo hareeraha ka joogsada, oo xalay dhalay wax walba laga soo qaado, danta guud aan ka raacno.
Alla Ciise, waa maasanta Farxaan, aadan kaga macin. Ugu dambeyntii waxaan jeclaa lahay, niyow, hadda dhowr sano waxaad moogtaa deegaanka aad ka soo jeedo ood ku dhalatay, waa lagugu xiray, dhibaata kaa soo gaartay. Waxaad inta badan joogtaa deegaanada koonfurta Soomaaliya, meelo badan oo kala duwan ayaa tagtaa.
Ya
Nin aad iyo aad bulshada u dhexgal leh ayaa tahay. Dareen intee leeg ayaa dadka Soomaaliya markaa u tagto ee aad deegaanada kale aad u tagtahay, dareen intee leeg ayaa iyo soo dhaweyn intee leeg ayaad ka heshaa, Ciise intee leeg ayaad ka heshaa? Sideese dareentaa markii aad sideese dareentaa markaad deegaankaas kale aad joogto ee sida wanaagsan lagugu soo dhaweeyo, iyo deegaankii aad dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan iyo ehelkeeda qaraabadaada joogaan ee ay laftaadu aad ka soo jeeday gobollada waqooyi dhibaato weyn aad ku qabto?
Fariid waa ma Axmed Axmed
Bal arrintaas bal faraq u dhexeeya bal noo kala sheeg adoo mahadsan.
Horta ma tegi karaba goboladan u dhisay, ma tegi karo, oo aniga kuu sheegay Laascaanood markaan tegey inaan Awdal ka dhaadhaco Boram. Marka hadda ka hor baa hooyadii macangagan dalka haysta ee maaragtay rejiimkan macangaga ah ee qabiilistiga aw hooyadii inaan buddiga ii diiday, oo maba tegi karaba oo gobollada waqooyi. Meesad su-aashaadii weydiisay su-aal fiican weeyaan. Aniga maanta qiimaha aan ka leeyahay Muqdisho ama gobolka Banaadir waxa weeyaan, aroor walba oon soo baxo oo ummaddu ila kulanto waxay yidhahdaan, "Farxaan, adigoo Yurub ka yimid oo Yurub ka shaqaysan kara oo ka shaqaysanay oon TVyada kaa daawanayna, inaad hoobiyayaasha iyo qaraxa ka dhacaya Muqdisho inaad nala joogtid, waxay sansaantaasi na tusaysaa inaad dalkani rajo leeyahay oo welihay Soomaaliya dhiman." Marka waxa i joojiyey Muqdisho 11 sano inaan ku noolaado waxa weeyaan hadalhaynta ama qadarinta reer Muqdisho ayaa tahay. Qabiilkeed tahay laysma yidhaahdo, waa la xumaynayaa. Waa halkii ninkii abwaankii maxaa Muqdisho waa lagu xumeeyaya ku xaal marinaya. Waxa weeyaan dadka Muqdisho ama Muqdisho nin aniga kuwii ku dhashay ee xuduudtoodu taallay baana bil ku noolaan karin, 2 bilood ku noolaan karin. Aniguna anoo Muqdisho weligay 2012, 2012kii iigu horreysay oo wacyigelin la ii geeyey baa maanta 11 sanaan ku noolahay. 11kaa sano axmu odhan.
Marka sawirkaad qabtay xilligaa hore iyo sawirka hadda aad ugu tagtay laba faraq. Magaalo aan cid ka xigta jirin, xaggee u socotaa lagu oranayn, yaa taa aan lagu oranayn, macnaha waxay kugu noqotay laftaada wax la yaab leh kugu noqotay iyo sawirka hore lagaa sii jiray.
De aniga waxa weeyaan gobolladii aan u dhashay qiimahan ka leehay maanta Muqdisha iiga qiimo weyn. Muqdisho kama maarmayo, waxaanan uga maarmayn dadka ku nool weligood laguma odhanaya. Anigana way igu faanaanba, oo waxa weeyaan meel walba oon marayo dadka kaar baa la weydiiyaa ama ID, ani layma weydiiyo. Ciidanka qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay meel walba jooga ee dhiigga inoo daadinaya, xishmadda ay leeyihiin iyo qadarinta ay leeyihiin ninkii la noolaada ama la macaamilo unbaa garan kara. Raggaasi haddaad tallaabo wanaaga u qaadi, 10 tallaabay kuu soo qaadayaan. Waxa weeyaan iminka Bakistan iyo Indiya iyo maxaa la dhahdaa Afghanistan iyo ninku marka checkpointi uu joogo wuxuu la soo joojiyaa ama isbaadhaa koona halka meel auna ka soo gaari karin. Inankana hortiisaad soo joogsanaysaa uu naftiisa kuu horaya, oo waxay ugu dhammaadeen qaraxyada isaa tahay. Marka Ilaahay qaraxyadana hanaga dhameeyo. Anu waxaan ahay markhaatiga nool. Muqdisho lama huraan weya. Muqdisho waa waxa weeyaan hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waa la xumaynayaa, weji xun baa laga bixinayaa. In laga daayo oo wanaaggeega laga shaqeeyo ayaan Soomaali u farayaa halkaas.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kaasi waa Farxaan Xidig oo runtii ah afhayeenka Awdal State. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Maalin waxaan rajaynaynaa maalin aan maanta ahayn inaan magaalada gobolka gobollada waqooyi, gaar ahaan magaalada Boorame iyo Looyo Cadey, Seylac iyo Baki iyo gobolladaas ina insha Allah aan iyadana insha Allah maalin aan isku arki doono. Guulaysaan ku leeyahay, saaxib.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa ku mahadsan tahay. Waxaanad iiga sheekaysay inaad Lowya Cadde ka shaqayn jirtay marka oo Awdal aad si fiican
Haa, Looyo Cadde kasamka Looyo Cadde joogay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan kasamka joogay ka shaqeynayay. Dal nabada dad sharaf leh ayaa degan meeshaas, aad iyo aad u sharaf badan.
Maasha Allah,
Waana runtii waana meel aan ku qiiroonayo 1986 87 waa waqti aan runtii dalku dal ahaa marka macaanaa.
maasha Allah.
Marka aadan kaaga mahad celinaa weliba deegaankaas dadka ugu sharaf.
Irjicii ilaa aslihi, wax walba asalkiisiibuu ku soo noqonayaa. Adal Empire halkii magaalo madaxdeedii Saylac.
Marka waa gaari doonaa insha Allah, waa gaari doonaa waxaa
Saylac baa lagu soo noqonayaa. Anigu marka Saylac baan guryo ka dhisanayaa, Saylac baan degayaa. Marka waxa weeyaan dee irjici ila aslihi, wax walba asalkiisi buu kusoo noqonayaa.
Insha Allah, guulayso, maasantahay Xidig, aad aad shacabka Soomaaliya bal aan dhegeystayaasha siina waqti.
Guulayso.
Bal markaan dhegeystayaasha siina insha Allah.
Aye, walaalkay qaali.
Waa maasan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Axmedow.
Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto, barnaamijka daad la socoto horu gal adigoo maasan. Magacaada halkaa joogta inoo sheeg, noogu bilow.
Walaal, Xasan baa la yidhahdaa.
Xasan oo jooga, saaxiib?
Xasan oo Somaliland jooga, Hargeysa jooga.
Xasan oo Hargeysa jooga. Haya Xasan.
Ah ah ah.
Haya, mala socotaa wax ka socda Awdal iyo
Horta ni waxa horta waaye horta waan si fiican baa ula socdaa barnaamijkaagana, waan daawadaa. Hal mid baan kaa codsanay inaad iga dhex gelin labada daqiiqaan hadlaya, ma garatay?
Waa garteen. Waa haddaad ka hadlaysa wax xaqiiqa ah, aan jeclaan lahaa inaad wax xaqiiqa ka hadasho.
Ma dee maya, waa barnaamijku waa ra'yiga dadweynaha, ra'yigaaga waan kugu taageeri karaa, waana kaaga soo horjeesan karaa, ma garatay?
Ra'yiga dadweynaha, laakiin anaga haddaan warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, magaca wadaniyaddan inta badan xil ka saarnaa. Waxa dhabtaan oo sheegnaa, wax different oo beena ma abuurno, waxa xaqiiqadaanu ka hadalnaa.
Ya.
Marka dadka been awaalka iyo riyada beenta iska dhaadhicsiiya, annagu agtaanada laguma faaqido. Waxa dhabtaanu ka hadlaynaa, Soomaaliya waa waddan keliya, inta waa hal dowla buu leeyahay, hal shacab waaye, dad isku mido waaye, qolo waliba deegaan Ilaahay buu ku maneeyey.
Maya.
Waxaa la rabaa waxay ka jiraan inaan ka hadalno. Halkaas ka wad baasha.
Dee me qof dadku saad jecesha hadli maayaan, qof walba ra'yigiisu ku hadlay. Yurub baad joogtaa, xorriyad ka hadal baa jira. Haddana waxaad doonaysaa dadka inaad caburiso, taasaan doonaya anigu hadla.
Maya saaxiib, waxaanu ka hadlayna xaqiiqa hadal. Fiiri, xorriyad ka hadalka daarka ku yidhaahdo waxaana jirin iskama dhadhacsin.
Ya.
Dad waaweyn wax bartaana aniga warbaahinta
Maya, su'aal su'aal waad weydiin kartaa, su'aal waad weydiin kartaa. Horta su'aal baan aan haddaba ra'yiga
Walaal, warkaada dood waa maasan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaadan doodin oo wax xaqiiqa aad la timaado. Waa kaaga mahadcelinaa. Horta sideeda waxaan jeclahay dadka Soomaaliya inay fahmaan ereyga wadaniid. War wadanigu kan ma aha ka cabsada runta, kan ma aha beenta sheega, kan ma aha dad gaar jeclaa dadna soo dhaweysa. War aniga reer Awdal iyo reer Hargeys iyo reer Burco iyo reer Laascaano iyo reer Boosaas iyo reer Jilib iyo reer maarata Baardheer iyo reer maarata Juule Jawaay waa isku mid, waxba iskuma kay doorin. Wallahi wax isku mid waa, wax isku dooriyaan ma jiraan. Waxaanu ka hadlayna waxaa xaqiiq. Soomaaliya hal dowlad baa ka jirta, hal shacab baa Soomaali baa la yidhahdaa, qoloba Ilaahay baa deegaan ku badiyey. Laakiin xaqiiqada inaan sheegno waay. Soomaaliya qabiil qabiil dusha ka saaran waxaa ku dambeysay waa nimankan reer Sool oo hadda iska kiciyey iyo reer Awdal oo weli ku dambayso. Oo taas marka taan ka hadlayna waxay tahay in qolo walba iyo deegaan walba uu lahaado xorriyaddiisii, uu lahaado siduu asiga ula qaybsado dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahay marka inaan run iska hadlo. Nin baa wuxuu iska dhadhicinaa Soomaaliya, Somaliland dowlad baa. Ruuxa haddaad dowlad ay tahay, meeshay dowlad ka tahay aad fiiri. Waxa beenta annaga noolama yimaado, wax runaan rabnaa. Soomaaliya waa hal dal, hal dowlad ka jirta, waa dhamaatay. Waxa kale waa iska maamul, maamul waay, maamul gooni goosda, maamul dowladda taageersan, maamul dowladda fallaaga kuwa wuxuu doonaa ahaado, maamul dowladda la shaqeeya, midaan dowladda la shaqeyno muran kala dhexeeyo, waxaas dheh. Laakiin inaad waxaana jirin aan meesha keenno waa ceeb waay, waa ka xishoonayna, waxaan ka xishoon karno waay. Marka xaqiiqa ka warran baa nahay, runtaanu sheegayna, wax walbana deegaan walbana siday waxu jiraan ayaanu ka hadlayna. Bal markaan maanta kacdoonkii maanta, bal wixii kacdoona dhacay ayaan rabnaa inaan hadda insha Allah aynu diiradda saarno, annagoo markaan diirad saarayna bal maanta wixii ka dhacay iyo siday u dhaceen iyo siday ahaayeenba. Sarkaalkii maanta lagu dilay, shacabka dareenka shacabka aan murdaawan.
Taagin Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn.
Ku jir, ku jir Faisa, Faisa.
Ciyaar lagu ciyaar nin lagu
Faisa, ku jir adoo maasan ka qaybgalayaasha ku jir Faiso oo kilibka dadka shacabka soo daawadaan.
Dhigmayn.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Waa shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa nagu doonana. Hadday intaa noqon weyda.
Wallahi doonaynaa ma jirtee, doonis wax la yidhaha ma jirtee. Waxaa waaye dadkaanu waa la bartay in laska mid maalin lasoo qabsado, laska bireeyo. Shacabka Soomaaliya u taalaa jawaabtooda, insha Allah waa sugaynaa. Halow, salaamu calaykum Faisa.
Haa, waa idin salaamayaa Soomaali Wadani TV, wadaniga dhabta ah, waa idin salaamay.
Allah Ciise Faisa, kusoo dhow.
Soomaalidii midowdoo sixirkii baxyo samaatay.
Maasha Allah. Maxaa kacdoonka maanta ma isdhihi doontaa mid sii socon doona waa mase waa mid 2 maalmood markuu aado maalinka dambe iska shuuqi doono, iska degi doona, mase waxaad leedahay waa see u bilaabatay? Rajo intee ka qabtaa inaan dadkan xorriyaddooda iyo aytiinkooda helaan?
Kiliibka codkan kuu soo duubay, codkan kuu soo duubay inaa Xidig markuu ku jiro u shidaan jeclaan lahaa.
Horta waxaan leeyahay reer Awdal, waxba yaa la idiin seexseexanin. Xataa ninka dila haddii la idiin soo dilo, Somaliland qoladan Isaaqa ah danaha iyaga ay leeyihiin marka idinka raacaan ay u dhawowdo, waxaa ogaataa sida Tigreey oo kale in la idiin xasuuqaayo. Taas xisaabta ku darsada. Intay hadda idinka gagabanayaan waa intay awoodda buuxda ay haysanin. Ree Awdalo, maamul goboleedu adduunkii federaal baa la dhahay. Soomaaliya maamul goboleedyay samaysteen. Qof qof u dowladeyn kara iyo qof qof xasuuqi kara ma laha. Adooba sarrayn helaysid oo dowlad helaysid oo isku tashi helaysid oo dadka deegaanka kula degan aad la macaamiltami kartid oo dowlad awood u leh intay kugu soo duusho oo ku xasuuqi karta aana jirin, maxaa madaxa hoos ugu raaracsanaysaa? Maxaa adiga u jeceshaa inuu qabiil kuu dowladeeyo? Haddii xataa ninka mooryaanka oo ninkaaga sarkaalka adila maanta laguu dilo, ma ogtahay berri inaa markay meeshay rabaan iyo meeqaamkay rabaan ay gaaraan inay kula sugayaan sida Tigreey oo kale inay kuu xasuuqaan? Yaa kiliibyo waxaan hayaa ay dhahayaan beelaha darafyada inta aan ka gaarayno maaragtay nala siinayo dowlad na aan isu seexino, subaxa aan dowlad helnana gacanteennii kusoo dhacaya. Ani waa hayaa kiliibyadaas oo codad siroo laga soo qabtay. Marka waxaan leeyahay ree Awdalo, kawaan sugayaalaa tihiin. Xataa haddii ninka la idiin dilo, haddaad gacanta gashaan qolyahaas, mar walba dhimasho u diyaargarooba. Ta kale waxaan kuu sheegayaa qiso ah, Axmed, oo qofka markuu isaga wax kaa dhaco oo adi aa i dhacdid oon kuu imaado og tahay inaa wax iga dhacday, waa kula gorgortami karaayo ilaa laba qofoo wax kala dhacay baana. Laakiin ilmahayga haddaan waxaan dhacay uga tago oon dhahooyo gurigaan anaa dhacay, anaa leh, oo ilmaha inaan dhacay u sheegino anaa iska leh, si kasta oo aad ula hadashid labada ilmood isma fahmayaan. Marka hadda dadka nool oo SNMta ah oo ugu sheekeeyay Somaliland idinkaa iska leh, hadday qolyaha darafyada degan ay ogolaadaan inay u hirgeliyaan, waxaa ogaataan inaad noqon doontiin Ukraine, maxaa la dhahaa, Falastiiniyiin iyo qoladan kale oo Ciraaq iyo ku kala biirtay, maxaa la dhahaa, ii kala sheeg, laba oo qolo meel walba degan. Kurdi.
Laakiin Faiso, waxaaba jirtaba siyaasad oo ay ka sameeyiin oo ah laba dadkan darafeed degan in dalka laga musaafuriyo, reer Awdana Etoobiya la geliyo, reer Soolna la geliyo, Puntland la geliyo, dhulkana saas lagu dhaxlo dhaxal saasoo.
Axmed, warqadaan kuu soo dirayaa, warqad la helaan kuu soo diraa, warqad laybareeri laga helaan kuu soo dirayaa ay islaantan adna geysay, ay qolo ku wada hadleen iyo codad ay leeyihiin haddaan annaga nala ogolaado, nala aqoonsado, markaa kabacdi baan ka tashan doonaa arrimaha darafyada. Inta ka horeysana waxaan ku jiraynaa marba kii doqona soo kaxaysto wax siiya, kii waxgaradana dila.
Waayahay, marka haddii saas ayagoo u jeeda hal maalin 700 oo qof Soomaali qabiil laga dilay ma jirto taariikhda inta la ogyahay, raalli ay ku noqdeen, haddana inay mid halka nin ay ku samri weynayeen kula tahay islada haddayba 700 oo nin
Maya, in badanaa nin laga dila. Adi ninkaana umalaysa, adi Axmed ninkaana umalaysa.
Waa weydiiyey xilligaas, xilliga maahan maanta, maalinkaas maahan, way ka duwan tahay. Marka ma laga yaabaa in dhallinyarada maanta soo kacda ee jiilka cusuba ay iska xoreeyaan sidii dhallinyarada SC oo jiilka cusuba si iskaga xoreeyeen cadowga kusoo duulay oo maarata Soomaalidiidka?
Maya, waxa waaye Axmed, hadday dhalinyarada dibadda jira ay kacaan, SSC kacdoonkeeda waxaa laga bilaabay dibadda. Adaa ka kow ah wixii bilowday, waa la isgarab galay, dhagaxaan geeskeenna ka qaadanay, qayladaan badinay, waa dhiirigelinay, dhaqaalaha la aruuriyey, dhexdaa marada lagu xirtay, waana la guulaystay. Odaygan dhuuni qaataha ah oo ma aragtay horgalka ana wuxuu ku qasban yahay inuu dhalinyarada soo raaco markii laga adkaado. Marka waxaan idin leeyahay reer Boorama ama qoorta laalaadiyo ku haya, waxbaan baranay. Qofka hadduu wax barto, dulle hadduu yahay, waxbarashadiisa maxay u taraysaa?
Waryaa, waa isku gaadaya, waa gaadmo waaye. Laa ilaaha illa Allah, maxaa dadkii?
Gobonnimada, Axmed, gobonnimada dhiig baa lagu daa. Fiir, sideedaba qofka goormuu gob noqdaa? Markuu dhintuu gob noqdaa.
Sax, been ma been ma.
Qof qalin haysta qof ma noqdo, qof qalin la ordayo gob ma noqdo. Waa inaad dhimataan.
Ha ku maqlaan. Waxaad leedahay saaxiib yaa Soomaali baan la wada garab taaganahay, horu socda, istaaga, dib ha u noqon inaad leedahay.
Saan idinku aan reer SSC u kicino, aniga Axmed u qaylin jirnaan, garabka idinla taaganahay oo dhaqaale iyo qaylaba idinla garab istaagaynahay, yaan ilmihiina la gumaysanin oo berri laga dhigin Kurdi iyo Falastiin.
Allah Ciise, waa maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayagoo xorriyaddooda hela oo deegaankooda xor u noqda ina Ilaahayna tusiyo cimrigaas, Ilahay noo gaarsiiyo. Waan xilligii.
TikToka, Axmed, wax yaraan kuugu daraa. Axmed, wax yaraan kuugu daraa. Ayaa dhalinyarada TikToka oo wax bartay, TikToka kacdoonka ha laga bilaabo, Facebookyada ha laga bilaabo, abaabulka ha laga bilaawdo. Dhalinyarada gudaha ku jirta Facebookyo iyaga gaar u ah inta loo sameeya ha ku hoos fadhiistaan, dhegtana ugu shub in la nabaad guurin rabo oo la rabo in Kurdis iyo laga dhigo Falastiin.
Wallaahi waa xaqiiq. Aniga Adigu waxaan ka soo jeednaa Xamar.
Dhalinyarada u sheeg.
Waxaan naga qeylisiina waxay tahay dulmiga dadkan lagu hayo. Soomaalinima naga qeylisiinaysa. Lacag iyo dhaqaale aan ku qabnaa lama arko, dan aan ka leenna ma laha. Danta keliyoon leenna waxay tahay inay xuquuqdooda helaan Soomaali.